Ku dadaalnay oon isku daynay bal in aanu dhaqaalaha waddanka aan ka qayb qaadan karno, bangiyadii dadka isku xuri karno, investmentno badan raadin karno. Waxaanu la heshiinay oon la shaqaynay shan bangi oo bangiyada waddanka ka mid ah.
Mujtamaca wuu kala qaybsan yahay, waa qayb waa ganacsato, qayb waa beeraley, qayb waa dukaanle, qayb waa suuqley. Qaybtan waxyaabaha sida gaarka macnaha xoogga loogu saarayo waxaa waaye iyagoo markii hore aan heli karin guri. Haddaad tidhaahdo waa ku maalgelinayaa guri keenso, qofkii guri maba haystaba. Haddaad tidhaahdo waa ku maalgelinayaa damiin iyo keen, qofkii damiinkuuma keeni karaba, maba heli kara.
Wasaaradda beerahan runtii qeyb ay ka qaadan doontaa wacyigelinta bulshada, waxay qeyb ka qaadan doontaa shaqo abuurkii in la helo. Waxaa sidoo kale ku dhiirigeli doonaa bangiyada iyo qolooyinkan muxuu ahay mashaariicda beeraha ka shaqeeya haddana la joogaan geel, oo runtii iyagana inay ardadaas dhiirigelin tiro badan u sameeyaan. Annaguna kaalinteena ayaan ka qaadan doonaa hadduu Alle idmo. Bangiyada kusoo biiray hadda muxuu ahay inay maalgelin ku sameeyaan beeraha, waxaan ka codsanaynaa iyaguna qaarkooda laga yaaba inay bilow yihiin inay si gaar ah u fiiriyaan dadka sida ay u kala nugul yihiin.
Bangiyada sida hadda dadka Niil Rogo, IBS, Premier Bank, Dahabshiil iyo bangiga oo beeraha wali ka dhiirigeliyaan shaqada fayliyo qabadeen muddadii koobanayti oo barnaamijyadan socdeen, yoo dhiirigeliyeen ganacsata tiradii oo eedan badanta oo markii horena ahay dad shakhsiyaad ah, laakiin haddaba markii oo jaaniskan iyo fursaddan la siiyey naqadi dad ganacsatayaal ah. Markii hore laakiin shakhsiyaad haayeen, haddana laakiin ganacsatada isbedeleen, eedan dhiirigeliyaan.